Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay kulamo wadajir ah oo ay yeelanayaan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare. Inkastoo guddoonka baarlamaanka arrintan uu ku tilmaamay mid sharci ah, haddana qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay arrin sharci darro ah, islamarkaana aan loo marin nidaam quseeya qaynuunka labada gole u yaalla. Xildhibaan Guleed Caynduluus waa mudane ka tirsan aqalka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Telefishinka Somali Cable uu marti ku ahaa ayuu u sheegay in sharci aan loo marin nidaamka iminka labada gole ay ku wada fadhiisanayaan, isagoo tilmaamay dhammaanba shuruucihii kaabi lahaa wax shaqaa inaan laga qaban.
Faahfaahiyo qaabkay u dhisan yihiin. Kolkaa waxa weeye labada gole marka hore horta isku imaanshahoogaa la rabaa qaanuun inay qaanuunka waafaqsanaadaan. Marka qaanuunka haddaan la waafajin isku imaanshahooga, wada fadhigooga iyo wax soo saarkooguna qaanuun ma noqonayo. Waayo marka hore in qaanuunka la waafaqo. Ka qodobka 57aad ee dastuurka farqadiisa C ayaa waxay sheegaysaa marka hore in la sameeyo guddiyo wada jira oo labada gole wada leeyihiin. Kadib labada guddi xeer hoosaad ee labada gole ay xeer wada jira soo saaraan. Kolkaas shaqo laga soo gaabiyey oo 3 sano dayacnay ayuunbaa la nala yidhi labadii golaa wada fadhiisanaya. Maanta fadhiga saddexaad la wada fadhiistay, haddii ilaa hadda natiija kama soo bixin. Kaan waxaan u arkaa uun shaqo caloosha laga rarayo sa ii muuqata. Waayo waxay ahayd sanadkii koowaad ee golaha in waxyaabaha namideeya aanu dhammayno, sanadkii labaadba shaqo badani soo baxdo, sanadkanu gunaana dastuurka iyo waxyaa go'aanada masiiriga ah oo dhani marayaan. Kolkaa wixii dhacayba dhace, bal waxaan kula talin lahaa guddoonka iyo xildhibaanadaba inaanu sharciga mar labaad dushiisa ku shaqayno oo inaan ku hareer shaqayn. In qodobada ay tahay in lagu horeeyo sida qodobka 57aad farqadiisa C ay sheegayso, kow waa in aynu guddiyo wada leenahay sida guddiga adeega baarlamanka oo kale. Guddiga adeega baarlamanku ilaa hadda way maqan tahay. Maxay u maqan tahay? Ma laba gole oon guddi adeeg baarlamaan wada lahayn oon guddiyo, waayo guddiga golaha shacabku guddi joogtuu leeyaho ajandayaashiisa dejiya oo nidaamiya. Golaha aqalka sarena guddi joogtuu leeyaho ajandayaashiisa nidaamiya. Marka wadar loo wada fadhiisanaya ajandaha ayaa noo samaynaya, waa inuu sharcigu sheego. Kolkaa anu waxaan qabaa horta fadhigan maanta la fadhiistay qaanuunka meelna kama waafaqsana. Isafgarad labada guddoon ku heshiiyeen unbaa ay ku timid. Heshiiskii xitaa labada guddoon wada galeen golaha lama horkeenin oo lagama xalaalayn oo lama odhan karo labadii guddoon baa heshiiyey oo waxaan isku raacay xildhibaano maxaad ka qabtaan, ma ku soconnaa mise dib baynu brocesskii labada gole wax ku wada yeeleen usoo dhisnaa. Kolkaa waxaan qabaa shaqadaasi waa shaqo aan odhan karo uun labada gole sidii yacni geedkii orod lagu koro orod baa looga dagaaye, isku soo orodkaa degdega ah haddaanu qaanuunka la waafajin waxa ka soo baxana macno badan samayn maayo. Arrinta wada fadhiga labada gole arrin guddoonka u taalla maaha, arrin guddoonka u taalla maaha, waa arrin dastuurka ku taalla, waa arrin dastuurka. Guddoomiyuhu u iman karaa, waanu tegi karaa, laakiin dastuurka waxa ku yaalla mar walba waa dhigan yahay. Labada gole inay wada jir u wada fadhiistaan waa in sifaha dastuuriga ee u taallo loo uun lagu maro mooyaane wax rabitaan qof ku iman karta maaha. Haddaynu inagu saaxiib nahay ama labada guddoomiye aanay saaxiib ahaynna, haddaanay saaxiib ahaynna lama kala maqnaanayo, hadday saaxiib yihiinna lama wada joogayo, hadday isneceb yihiin iyo hadday isjecel yihiinba dastuurku sida uu rabo ayaa loo wada joogaya. Kolka anugu taa aan daba socda saaxib waxay tahay dayac shaqaa yimid oo saddexdii sanee golahani lahaayee horaa wada jirkii labada gole waa maqnaa. Hadda qaabkuu ku yimidna waa qaab deg dega oon qaanuunka loo marin, qaanuunka looma marin. Qodobka 57aad farqadiisa C lama cuskan, guddiyadu wada jirka ahaana lama dhisin. Sida guddiga adeega baarlamanka waa guddi dastuuriya, qodobka 111aad baa sheega xarafka G. Guddiga adeega baarlamanka in la dhistaa waa kow, guddiyada kale ee midaynaya shaqada labada gole in la dhistaa waa laba. Kadib labada guddi xeer hoosaad waa inay wada fadhiistaan oo xeer lagu wada shaqeeyo ay soo saaraan, markaasay xalaaloobaysaa wada fadhiga labada gole. Kaan imika waa la wada fadhiyaa laakiin xalaal uma arko.
Labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah kulamadoodii ugu dambeeyey si wadajira u yeelanayay. Cabdilcasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.